Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Waxaan rabaa dhammaan dadka muslimiinta ah iyo dadka aaminsan Qur'aanka kariimka ah, qiimaha Qur'aanka uu leeyahay idin sheegaa. So kitaabkaas waa kitaab Qur'aan ah. Sidaad ujeedaan waa kaas Qur'aan kariim waay. Baabuurkan anigaa iskale. Xalaytow gubtay baabuurkan. Baabuurkan xalaytow gubtay. Alaabtii baabuurka saarneed oo dhan waa gubatay. Gudihiisa tusi ama gudihiisa arag, gudihiisa siduu noqday arag, wixii oo dhan waa gubteen. Kitaabkan wallahi intuu saarnaay, kitaabkan intuu saas u saarnaay, meelihii ka dambeeyey waa gubteen, intu waa gubatay, wax dhan waa gubtay. Kitaabkii markii aan kasoo qaaday, fiiri meeshii uu saarnay calaamadiisa xataa waa soo bixaysaa. Subxaan Allah, meesha uu saarnay calaamadiisa waa taas. Oo kitaabkiina waa kanaa oo weli uu yahay xayi. Kitaabkii xayi waa wax ka gubtay oo Ilaahay uunta ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilahay wuxuu yidhi Qur'aankaas annagaa soo dejinay, annagaan xafideen. Subxaan Allah, Ilaahay soo u xafida arag kalaamkiisa. Baawarkiina arag, baawarkii arag, waraaqii kale arag, wixii kale arag. Fiiri xaanshooyinkii kale mujada, xaanshooyinkii kale dhan fiirisay noqdeen asaga, laakiin arag ha waa kaas. Marka waxaa ogaanaysiin Qur'aanka inuu dhedheel ahayn. Meesha uu fadhii mee intii kale geesiisa dhan wallahi eber waa gubtay. Asagana waa meeshaasaa waxyar qaac bes madowgaas ka gaaray. Xataa calaamadii waa ku taalaa, fiiri, oo Alqur'aan alkariim calaamadii xataa waa ku taalaa, maysan gubanin. Marka sidaas waxaa la soconaysiin in uu Qur'aanka kariimka uu ahayn wax dhedhela. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.